Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu door karoon warka duur waxaa ka mid a
Xiisad dagaal oo maanta ka taagan magaalada Baydhabo, iyadoo cabsi laga qabo in mar kale ay dagaalamaan dhinacyada isku horfadhiya magaaladaas.
Qarax khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Qurac Joome ee gobolka Baay.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo hay-adaha dowladda uga digay in ay musuqmaasuqaan hantida qaranka.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wada suuhdinta ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud.
Wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF oo laga cabsi qabo in ay burburaan.
Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo maanta ansixiyey degmooyin cusub oo ka mid noqonaya degmooyinka maamulkaas.
Mareykanka oo taageero militari siinaya xukuumadda Ukraine.
Iyo Jamhuuriyadda Fiji oo yeelatay ra-iisul wasaare cusub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 24-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2022. Qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cabdicasiis Beereedi anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aynu ku bilowna ee xiise dagaal ayaa maanta ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale ay dagaalamaan dhinacyada isku horfadhiya magaaladaas xilli shalay uu dagaal ka dhacay magaalada Baydhaba. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabsida ah in mar kale dagaal uu ka dhaco xarunta gobolka Baay ee Baydhabo ayaa mar kale xoogeysatay kadib markii maleeshiyaadkii shalay laga saaray dib ay ugu soo noqdeen gudaha magaalada. Guriga magaaladaasi uu ka degan yahay mid ka mid ah musharaxiinta diidan muddo kordhinta hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayay soo dhoobteen maleeshiyaadkan taabacsan xubnaha mucaaradka ah. Guriga uu Baydhabo ka degan yahay Maxamed Aadan Fargeeti oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda, haatanna ah shakhsi ka soo horjeeda muddo kordhinta Lafta Gareen, ayaa saldhig u ah ciidamada isa soo aruursaday, kuwaas oo shalay qaarkood la qabtay halka kuwo kalena dagaal looga saaray magaalada. Muuqaallo ay iska soo duubeen ayay ku sheegeen in mar kale ay dib ugu soo noqdeen hooygii shalay dagaalka looga saaray iyo in aysan yeeli doonin muddo xileed aan sharci ahayn sida ay sheegeen. Wararka KNN ay Baydhabo ka helaysa ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu hawada ka saaray isgaarsiinta magaalada saacado un kadib markii ay soo laabatay intii shalay dagaalka uu socday. Ciidamo daacad oo ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa iyaguna jooga meel aan ka dheerayn hoygan, waxaana jirta cabsida ah in mar kale Baydhabo uu ka dhaco iska horimaad hubaysan. 20 qofood ayaa ku dhimatay halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen shalay oo Jimco ahayd dagaal socday in ka badan 10 saac oo xiriir ah. Isku dhacyadaasi ayaa noqday kii ugu horreeyey ee magaala madaxda Baydhabo ka dhaca 4 sano kadib, waxaana sidan oo kale 13-kii Disembar 2018-kii Baydhabo ka dhacay iska horimaadyo hubaysan iyo bannaanbaxyo markaasi looga soo horjeeday xarigga Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo ahaa musharax u taagnaa xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, kaas oo dowladdii hore ay ka soo xirtay magaalada Baydhabo. 6 beri kadib rabshadahaasi sababay inuu dhiig badani uu daato, 19-kii bishii Disembar sanadkii 2018-kii Koonfur Galbeed ayaa madaxweyne loogu doortay Cabdicasiis Lafta Gareen, balse 19-kii bishan ayuu dhacay wakhtigiisa. Hase yeeshee sanad uu ku darsaday ayaa mar kale sabab u noqday in Baydhabo uu ka dhaco dagaal looga soo horjeeda muddo kordhintiisa oo dhiig uu ku daato.
Qarax xoogan ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Qurac Joome ee gobolka Bakool. Inta la xaqiijiyana hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha magaaladaas oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaana sidaas u xaqiijiyey.
Waa dhowahay. Maanta waxaa ka dhacay deegaanka qarax, mataqaanaa miina dhulka lagu aasay oo ku qaraxday gaari xamuul ah oo tarasad ah, waxyeelana ay kasoo gaartay darawalkii gaarigana uu ku dhintay, dad dhowr oo dhaawacana mataqaana way jiraan.
Wallaahi qaraxu wuxuu ka dhacay meel magaalada mataqaana afkeeda oo xaafadaha geeska ah iyuu ka dhacay. Awal miina awal dhulka ku jirta iyada hore wax hadda cusub oo la gelina ma ahayn. Marka sidaasay wax u dhaceen walaalo. Saddex qof hal. Wallaahi xaalad xamaasad un kolley way iska jirtaa iyo hadmay dhibaato ka dhacdo waad garanaysaa. Kolley hadda way iska degan tahay, meedadkii iyo xawaalihii iyo dadkii dabadkooda baan hadda ku jirnaa. Wallahi cid waa ka dambaysa aan dhihi karna ma jirto. Xilligii dawladii hore miinooyinka dhulka la geliyay, meeshan waa meel xaduuda saad og tahay, way iskaga jirtaa. Dadka waxyaalo badan oo geysteen waa jiraan hadda kahor, sida xoolo iyo dad mataqaana iyo gaari dameere iyo waxyaabo badan oo dhacdo oo tan oo kale ah oo ay waddan ka geysteen waa iska jiraan. Kolley waxyaabihii bay ka mid tahay. Cidna kama saarin miinooyinka la geliyey ilaa berigaas waddankan, cidna kama miina baarin, way iska qabaan shacabka dhibaatadaas. Marka wax hadda nagu cusub maaha, ma garata. Maya, aniga waa tagay goobta ayadeed, xataa kuwo kaloo ku jiro andhayda aan kusoo arkay oo dhowra oo inta saacadan mataqaana meesha ku jiro.
Codkaasaad maqlayseen waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool oo warbaahinta uga warbixinayay ama KNN kaga warbixinayay qarax ka dhacay meel u dhow deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hay-adaha dowladda uga digay inay musuq maasuqaan hantida qaranka iyo mas-uuliyadda ay u hayaan ummadda. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulol uga hadlay musuq maasuq ka dhex jira hay'adaha dowladda iyo maareynta lacagta dowladda federaalka oo shakhsiyaad gaar ay u isticmaalaan si aan wanaagsanayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tusaale u soo qaatay ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka iyo shaqaalaha caadiga ee fadhiya xafiisyada ugu muhiimsan dowladda lacagaha ay kala qaataan. Mushaarka ugu yar ee dowladdu bixiso, madaxweynaha wuxuu sheegay inuu yahay $200. Askarta ku sugan furimaha hore ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ayuu tilmaamay inay qaataan lacagta $200, halka shaqaalaha kale ee ku jira xafiisyada dowladdana ay qaataan lacago ka badan inta ay qaataan ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Taasi ay jirto, wuxuu sheegay madaxweynaha in ay sameeyaan dhinacyadaas musuq maasuq aan la aqbali karin in xilligan ay sameeyaan qaar ka tirsan shaqaalaha dowladda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in qofkii xadaa lacagta dowladda aysan cafis lahayn.
War sow muslimnimada aan sheeganaynahay ficlina inaan u dhowrno lama rabo. War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War iska dhaaf, Allah kaa kaaftoomeeyo. Wixii kaaga qalmo waa lagaa siiyey. Mishaar waaye. Ninka dhimanaayo ee dhaawacmaayo ee ilmihiisa agoontoobayaan ee waalidkiisa uu gablamayaan idiin sheegaya, $200 u qaataa. Ogaada, $200 u qaataa askariga dhimanaya ee xala 9 saac teleefonka laygula hadal siinayo, la ii sheegay hebel waa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebelna miinaa la qaraxday, hebelna waa waxay shabaabna saasaan yeel lay dhahayay. Bisha mugay dhacda $200 biib biib adoo furo $200 ugu jirto. Adoo 700 qaata, 500 qaata, $1000 qaata, $1500 qaata, magaalada jooga oon duur jirin, aan muxuu ahay roob kugu da'ayn, oon cirid iyo cadceed aan ku dhex socon, oo aan muxuu ahay qadayn, biyo la'aan, raashin la'aan aan noqonayn, xabaday kugu dhacayn, oon dhaawacmayn, oon dhimanayn, $1500, $2000, 3000, 4000, $5000 qaarkeen qaataan iyo ka badan. Inaan saacadihiina xadno, wixii yaraan gacanta ku haynana aan xadno, si isu keen qabanay. Haddaad sharci ilaalin weyda xataa iyo qaanuun doono, war damiirnimo iyo diin miyaanu kugu jirin xataa? Yaa lacagtii sidaas loo xaday, nimaa inta kasoo labistaa masaajidka soo aadaya, qamiis dheer inta soo gato, cimaamad garabka soo saarto, yaa masaajidkaaga soo horeeya.
Hay'adaha dowladda federaalka ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne iyo wax isdabamarin aan dhammaad lahayn.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka wadaan soohdinta ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgal ka wada qeybo ka mid ah deegaano ku dhow dhow xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Ruurmugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan aaggaasi ayaa waxa ay sheegeen in haatan howlgalladan ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay yihiin kuwa loogu gol leeyahay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku gaaraan deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oon xiriirlan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay in dhowaan ay gaari doonaan deegaanada Galcad iyo Ceeldheer oo ka tirsan gobol Galgaduud, halkaasoo saldhigyo ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka haatan ay la wareegeen dhammaan degmooyinkii ay maamulayeen Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxaana ay noqotay degmadii ugu dambeysay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegaan degmada Ruunirgood. Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen Al-Shabaab, kaasoo qeyb ay ka tahay degmada Aadan Yabaal iyo Alkoosar, halkaasoo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Si kasta ahaataba, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weli wado howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, xilli ay dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanadii inta badan ay kaga sugnaayeen Al-Shabaab ay ka saareen ciidamada dowladda oo kaashanayo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Heshiiskii hore u dhexmaray dowladda federaalk Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa laga cabsi qabaa in markaa uu burburo. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan Jigjiga kasoo diray.
Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale wafdi kale oo matalaya Afrika ayaa u safraya gobolka Tigray ee dalkan Itoobiya si ay u xaqiijiyaan, ayaa layidhi, dhaqangalka heshiiska nabadeed ee bishii hore dhex maray dowladda Itoobiya iyo sidoo kale TPLF. Dhinacyada mas-uuliyiinta federaalka Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Tigreega ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxay ku heshiiyeen wadahadallo Nairobi ka dhacay in Midowga Afrika loo siiyo waqti buuxa oo gobolka ay ku maraan si looga baaqsado, ayaa layidhi, laba kacleynta colaad soo laabata oo dhex marta dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Tigreega. Militariga Itoobiya iyo wakiilada jabhadda Tigreega ayaa isku raacay in la dhiso koox kormeerayaal ah, kuwaas oo kormeeraya heshiiska nabadeed ee la siixay bishii Novembar. Heshiiskan oo lagu kala sixday dalka Koonfur Afrika ayaa loogu soo afjaray dagaal socday muddo 2 sano ah oo u dhexeeyay dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF, kuwaas oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, malaayiin qofna ay ku barakaceen. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo sidoo kale qeyb ka ah kooxda dhexdhexaadinta ayaa sheegay Khamiistii in dhinacyada dagaalamaya ay isku raaceen in la sameeyo guddi la socda heshiiska. Dhammaantood waxay dhinacyadu ku heshiiyeen in kooxda la socodka iyo sidoo kale hubinta Midowga Afrika ay si buuxda u helaan aragti buuxda oo dhinac kasta ah si loo hubiyo, ayaa layidhi, in dhammaan qodobada lagu heshiiyey dhab ahaantii la fuliyey. Sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa la filayaa in marka uu soo gaaro caasimadda uu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ansixiyey degmooyin cusub oo ka mid noqonaya degmooyinka maamulkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Waxaana tirada xildhibaanada maanta soo xaadirtay ahayd 65 xildhibaan, waxaana looga hadlayay ajandooyin dhowr ah oo qeyb ay ka ahayd ansixinta degmooyin ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo loo ansixinayay in ay degmo noqdaan. Baarlamaanka Hirshabelle xildhibaanadooda ayaa dood kulul ku yeeshay arrinkaasi, waxaana xildhibaanada cod la geliyey ay ku sheegeen in deegaanada Gamboole iyo Farlibaax oo ka kala tirsan Shabeellaha Dhexe Hiiraan, waxaana xildhibaanada codeeyey ay ahaayeen ilaa iyo 65 xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, 64 xildhibaanna ay ansixiyeen. Sidaasina waxaa ka wareystay xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Adinkana sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinaa sida aad mar walba u jeceshihiin in aad maaragtay aad bulshada dhagaheeda u gaarsiin hadda wixii kusoo kordha dowladda Hirshabelle. Maanta ajendaha wuxuu ahay labo: asahinta laba degmo oo kamid ah degmooyinka cusub ee dowlad goboleedka dowladda Hirshabelle ee muxuu ahay kala ah Gamboole iyo Farlibaax ee ay soo gudbisay xukuumadda, madaxweynahana uu codsaday in maaragtay baarlamaanka uu ansixiyo, iyo ajendo kale oo asagana ah xeerka guddiga doorashooyinka dowladda Hirshabelle. Doodeer ka bacdi maanta waxay golaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle meel mariyeen ansixintii degmooyinkii labada ahay ee Gamboole iyo Farlibaax.
Iyo sidoo kale sharcigii ama xeerkii doorashooyinka, muxuu ahaye, guddiga oo asagana si aqli kadib markii doodheer laga yeeshay si aqlabiyad lagu ansixiyey. Maanta marka waa maalin taariikhi ah. Hirshabelle oo laba teeram jirtay, degmooyinkii ugu horreeyey ee ay maanta ansixisa ayay noqdeen kuwa nasiibka ugu yeeshay labadaas degmo. Insha Allah waxaana rajaynaynaa muddada fooda nagu soo kuwa kaloo badan inay kusoo biiri doonaan haddii ay idmo, insha Allah. Tirada xildhibaanada sida aad social media ku arki doontiin waxay yahay 65. Degmooyinka waxaa haa ku codeeyey 64, waxaa diiday hal. Sidaas ayayna aqlabiyadda maaragtay ayna ku qaadeen labadaas degmo in ay sharci ku noqdaan. Si lamid ah xeerka asagana muxuu ahaye doorashooyinka, guddiga doorashooyinka ayagana sida horey baan kuwi 65 ayaa fadhisay, afar ayaa diiday, 61 ayaa haa ku codaysay, asana sidaas ayuu sharci ku noqday.
Bashiir Cali Daar, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in la meelmariyay dhaqaale gaaraya 44 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo loogu talagalay xukuumadda Ukraine. Dhaqaalahan la siinayo Ukraine ayaa isugu jira dhaqaale toos ah iyo taageero militari oo ay qayb ka yihiin hubka casriga ah iyo qalabka difaaca cirka, kuwaas oo loogu talagalay inay isaga difaacaan militariga Ukraine duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Mareykanka uga mahadceliyay taageerada dhaqaale iyo tan militari ee ay siinayaan Ukraine, isagoo sheegay in Ukraine ay ka go'an tahay in ay wanaajiso xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay wadamada dhaca qaaradaha Ameerika, Aasiya, Yurub iyo Afrika, isagoo intaasi ku daray in ay xaqiijin doonaan xiriirka diblomaasiyadeed si markaas ay u helaan koror dhaqaale oo ay uga soo kabanayaan dagaalada ka socda waddankaas.
Ugu dambeyntiina, Jamhuuriyadda Fiji waxa ay yeelatay hoggaan cusub oo noqon doona ra-iisul wasaaraha 12aad ee dalka. Sitiveni Rabuka oo lagu naaneyso Rambo ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha 12aad ee Jamhuuriyadda Fiji, iyadoo waddankan jasiiradaha badan ee dhaca koonfurta Basifiga uu ku jiray muddooyinkii lasoo dhaafay qalalaaso siyaasadeed oo ka dhashay natiijadii doorashada dhowaan ka dhacday dalka, oo markaa aan dhinac u dhicin islamarkaana aysan hal xisbi xaqiijin aqlabiyadda. Baarlamaanka jasiiradda Fiji ayaa u codeeyay inuu noqdo hogaamiyaha Jamhuuriyadda Fiji Sitiveni Rabuka, kaasi oo markii labaad noqonaya ra-iisul wasaaraha waddanka. Waxa uuna ka adkaaday ra-iisul wasaaraha xafiiska baneynaya Frank Bainimarama, kaasi oo horey uga adkaaday hogaamiyaha haatan xafiiska la wareegaya. Sitiveni Rabuka oo ah 74 sano jir, laba jeer soo hogaamiyey afgembi military oo ka dhacay dalkan jasiiradaha badan ee Fiji, ayaa si dirqi ah kaga adkaaday ra-iisul wasaaraha xafiiska ka tegaya, iyadoo uu helay 28 cod, halka ra-iisul wasaaraha xafiiska baneynayana uu helay 27 cod, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka aqalka wakiilada waddanka. Fiji waa dal yar oo dhaca koonfurta Basifiga. Waa dal ay ku yaalaan in ka badan 300 oo jasiirado, iyadoo haatan wixii ka dambeeyana la filayo inuu helo dalkan xasilooni siyaasadeed, maadaama lagu kala adkaaday xukunka iyo loolanka hogaanka dalka.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.